Wuxuu leeyahay.
صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، قال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh, Allihii isugu kaana kulmiyey makaankan sharafta badan ee awood iyo xeelad iyo quwad annaga aan leenahay meeshaan kuma aana imaanin. Mar walba marka in Ilaahay lagu mahadiyo. Nabiga calayhi salaatu salaam yaa xadiis wuxuu ku ducaystay: "Allahuma laa takilnii nafsii tarfata cayn." Ilaahayow, naftayda il biriqsigeed ha ii wakaalanin. Inaad marka meel timaado oo aad xaflad ka soo qayb gasho oo khayrkan iyo wanaaggan aad timaado, iskaba dhaafe, hal ilbiriqsi haddii naftaada lagu wakaasho oo adiga ama fadhi oo ishaa fadhigaas isku haa lagu yidhaaha ama taagnaanta isku haa, halkaasaad ka dhacaysaa. Marka waxa aad ku socota oo aad meel ku imaanaysa oo tillaabada aad awoodda aad ku socoto waa Alla subxaana wa tacaala awooddiisa iyo fadligiisa. Inaad marka mar walba Ilaahay ku mahadiso waa laga maarmaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa culimmadii noo soo agaasintay xafladdan aadka u quruxda badan oo agaasinkeeda iyo iskudubaridkeeda waqti badan iyo juhdi badan ku bixiyey, Ilaahayna noo suurtageliyay, ayagana waa mahadsan yihiin. Walaalayaal, maanta waxaan isugu nimid qof walba waa garanayaa, waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xafladiisii oo aan xusayna oo weyneynayna mawlidka dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mawlid marka waxaa la yidhaahaa sidiisaba waa masdar miimi ah, waa dhalasho macnaheeda. Laba macnuu yeelanayaayo: khuruuju lmustafaa sala allahu calayhi wasalama min raximi ummihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii hooyo uu dhashay oo hooyadii raximkeeda uu ka soo baxay yaa mid la yidhaahaa. Leylat alithnain fii shahri Rabiici alawal, habeenka 12aad bisha Rabiic alawal, dhalashadii uu dhashay oo hooyadii raximkeeda uu ka soo baxay, middaas waa la yidhaahaa oo waa macno, laba macno yeeshaa. Tan labaad waxaa weeyaan damu shamaa'il almustafaa sala allahu calayhi wasalam alkhalqiyati waalkhulqiyati fii kitaabin waaxid nadman aw nashran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa iyo shamaa'ishiisa oo la kulmiya, oo waxaa la yidhaha hadday tahay khalqi uumitaan, xagga uumitaanka, quruxda iyo haybada iyo sida uu Ilaahay u abuuray oo xagga khilqada ah, iyo hadday tahay xagga khuluqa oo dabeecadda ah wanaagsan oo sharafta badan oo Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay uu ku ammaanay, uu yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim", oo la kulmiyo oo la sheega oo hal kitaab lagu kulmiyo, ama nadmi kitaabkaas ha ahaado oo kitaab taxan oo nadmi ah ha noqdo, ama nasri ha noqdo oo kitaabahan caadiga oo la akrinayo oo nashranka ha iska noqdo. Taasaa la yidhaahaa. Markii xaflad la isugu yimaadana oo xafladda mawlidkaan tegaynaa la yidhaahana, xaflad bay markaas noqonaysaa oo la isugu yimaado. Horta mawlidkaan isugu nimid macnihiisa waa sidaas. Waxaan isugu nimid oo meesha aan ku sheegayna marka waa inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa akhrinaa, waa inaan maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan isku boorinaa oon maarata sheegnaa, waa inaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku sallinaa, waa inaan iswacdinaa oo dhimashada iyo mowdka iyo qiyaamo iyo aakhira iyo wax walbaan isxasuusinaa, waa in sadaqa la bixiyaa. Inta meesha la isugu imaado horta waa inta ayada. Waxaa laga yaabaa marka barnaamijkan maanta aan u taagannahay oo intaas ah inuu qof mucaaradaya oo uu diidan yahay oo uu wax ka sheegayo oo waxaynayo. Waxaa la yidhaahaa marka shaacir baa wuxuu yidhi: "Walaa yasixu fi ladhaani." Waxaa weeye qalbiyada kama ma suurtagelayaan buu yidhi. Waxaa la yidhaahaa: "Walaa yasixu fi ladhaani shay-un ida xtaja nahaaru ilaa daliilin." Wax la suuraysan kara iyo wax qalbiga uu maaragtay suuraysan kara ma aha. Haddii la yidhaaha maanta qoraxda oo muuqato oo kuu muuqato daliil ha loo keeno, haddii lagu yidhaaho, wax lagu jawaaba male, aqliga bini aadamka inuu suuraysan kara ma aha. Hadduu marka qofku yidhaaha xafladdan inaad saa isugu timaadaan, inaad nabiga calayhi salaatu salaam siiradiisa aad ka sheekaysaan, In khayrkan meeshan lagu soo bandhiga, haddii lagu yidhaahaa daliil u keen, hadduu ku yidhaaha wax caqligaada uu suuraysan kara oo la qaadan kara maaha. Shaacir kale, Imaam Buusari, yaa waxaa ka mid ahaa abyaadda uu qaadahay mid ka mid ah: qad tunkiru lcaynu dawa shamsi min ramadin wa yunkiru lfamu dacma almaa'i min saqamin. Waxaa laga yaabaa buu yidhi isha inay inkirtuu yidhi iftiinka qoraxda, isha inay arki weyso. Oo maxay la arki waayeen? Min ramadin darteed inay la arki wayso, bakooro iyo jirro haysa darteed in ay iftiinka bisha maaragtay iftiinka qoraxda ama la arki waayo oo qofku arki waayo laga yaabaa buu yidhi, oo ma arka qofku ku yidhaah. Carabka inuu dhadhamin waayo biyaha iyo waxyaabaha kaloo macaan yaa laga yaabaa buu yidhi xanuun darteed. Taas marka beddelkeeda qofka Ilaahay qalbiga uu ka madoobee oo maxabada rasuulka calayhi salaatu salaam alla ka qaada oo nabiga calayhi salaatu salaam la collaytamaya, waa qofkaas isha uu daafka ka saaran yaho qoraxda arkaynin oo kale, iyo qofkaas aan waxba dhadhamin karin oo xanuun dartii carabka ka haya aan wax la dhadhamin karin oo kale. Fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur buu Ilaahay leeyahay. Marka indhoolnimada laga hadlaayo ma aha qofka ishiisa inaysan waxba arkaynin, laakiin qalbigu waxba ka arkayn. Meesha wax laga arka waa qalbiga. Fahum laa yacqiluun, fahum laa yafqahuun, summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Waxaa marka lagu leeyahay waa indhala yihiin, waa dhagala yihiin, waa afla yihiin, waxba ma fahmayaan, waxba ma garanayaan. Inta Qur-aan ku jirto waa aragta. Waxaasoo dhanba wax aragga xaqiiqada ahaa iyo wax maqalka xaqiiqada ah loolama jeedo. Xaqay ka dhagala yihiin wey, xaqay ka indhala yihiin, xaqay ka aragla yihiin. Intaana marka culamaa oo maanta khayrkan iyo wanaaggan isugu timid, qofka inay xumaan isugu yimaadeen ku tilmaamaya waa la yaab male, waa qof marka qalbiga ka madoowo. Waxaa laga yaabaa qofka asaga inuu ku leeyahay waa wax saanoo kale la isuma imaan jirin oo wax gadaal ka yimid wey inuu ku leeyahay. Shayga gadaal ka yimid sidiisaba daabit buu leeyahay oo lagu koobaa. Bidca marka la yidhaha, bidca macnaheeda waa wax soo darriya. Labaa loo kala qaadaa, maxmuuda iyo madmuuma. Shayga gadaal ka yimid mid wanaagsan oo la mahadiyo inuu yahay iyo mid xun inuu yahay, labadaasoo mid noqonaya. Tan maxmuudada oo la mahadiyey maxaa ka mid ah? Masjidkan hadda aan joogno oad arkaysaan, maxraamkaa ma lahayn xilliga nabigeena calayhi salaatu salaam, saana u wareegsanaa. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu safar ku yimaado ama diyaarad ha raaca ama baabuur ha raaca, meel markaad timaado ama magaalo aad ku cusub tahay inaadba xag u tukato amaad xag u tukato ama xag u tukato. Laakiin hadda maxraamkaa markii la suubiye, qof walba wuxuu arkaa qibladii, wuu arkaa meeshii wajahadii, wuu arkaa. Qof wareeraya male. Diyaaradda haddaad ka soo degto oo masaajid aad timaaddo, ma wareeraysa, horaad u tukanaysaa. Waxaa ka mid a Qur-aankan kariimka oon akhrisanayno oo kitaabta noogu qoran, waxaa weeye wuxuu ku qornaa dhagaxaanta iyo geedaha timirta hoostooda iyo alwaaxda ku qornaa. Wixii uu ku qornaabaaba iska baabi'i kara, waa la ururiyey oo wakaa maanta kuu xafida. Waa wax gadaal ka yimid, waa khayr iyo wanaag kuu soo darriyey. Waxaa ka mid ah markii ardada la dhiirigelinayo sanadka hadda markii la joogo, xafladaa la qabtaa, baabuur baa lagu guddoonsiiyaa kuwa Qur-aanka ku baasay, waa aragteen, waxaa lagu guddoonsiiyaa dhaqaale iyo lacaga, shahaadooyin baa la siiyaa. Waa dhiirigelin, tashjiic baa la yidhaha, oo diintii baa la isku dhiirigelinayaa si sanadka damba canugaas uu kan kala gaar hebel gaar uu yidhaaho ugu hirto. Wax gadaal ka yimid wey. In marka la sii casriyoobo oo maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam isu imaadyahan iyo nidaamkan loo suubiyo, waxyaabaha waxaa weeye wanaagsan oo qabashadooda iyo gadaalka imaashadooda ay fiican tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna in loo dabaaldega, asagaaba dhalashadiisa u dabaaldega, oo isniin walba nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soomahay waa ogsoontihiin oo markii la weydiiyey daaka yowmu wulidtu fiihi wa unzila calaya yidhi, daaka yowmu wulidtu fiihi wa unzila calaya, maalinkaas isniintaa oon u soomahayuu yidhi, waa maalinka aniga lii dhalay buu yidhi oo adduunkaan imaaday, waana maalinkii liigu soo dejiyey buu yidhi waxyiga liigu soo dejiyey, oo 17-ka bisha Ramadaan yaa lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu salaam, habeen isniin ah yaa waxyiga lagu soo dejiyey. 12-kii bisha Rabiicul Awalna waa la dhala. Marka maalinkan aan u soomahay uu yidhi Waa maalinka la i dhalay diintana laigu soo dejiyey oo Qur-aanka laigu soo dejiyey. Nabigeena calayhi salaatu salaam isagaa sidaas ugu dabaaldegay. Waa ogtihiin oo Maka markuu tago Yuhuuddii oo dabaaldegaysa, waxaa u dabaaldegaysaan uu ku yidhi markay yidhaaheen maalinkii Nabiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil la badbaadiye weeyaan, sidaasaana ugu dabaaldegaynaa, anigaa inkaga owleysan buu yidhi walaalkay Muuse inaan u dabaaldega oo nabi Ilaahay ahaa oo aan soomo oon dabaaldego oon maalinkaas qaato, anigaa mudan oo owleysan. Walaalayaal, marka waxa horta aan isugu nimid waa noocaas, waa wax khayr ah, waa wax wanaag ah, waa wax loo baahan yahay inaan intaan kasii siyaadinna, owlaaddeenna aan ku tarbiyayna, annaga aan qaadanna, aan ku xisaabtanno xilligeeda, mar walba qalbiyadeenna ay ku jirta hadduu Ilaahay idmo. Nabigeena calayhi salaatu salaam asaga wuxuu nooga baahan yahay ma jirta, maxaa yeelay adduunka markuu joogayna dhibaatada waa laga ilaaliya, wallahu yacsimakum min annaas. Markii uu tagayna dee Jannaatulfirdowsa yaa maaragtay yaa loogu bishaareeyo oo uu gelayaa. Annaga marka noloshiisana khayr noo aheed oo diinta iyo wanaag uu noo keenay, dhimashadiisana khayr ay noo tahay. Xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum. Inaan magaciisa sheeg sheegno oon xusnana annagaa darajihii mansal ku gaarayna, asaga magaciisa iyo sharafkiisa kor baa loo qaada. Maxaa yeelay Ilaahay wuu leeyahy warafacnaa laka dikrak, dikrigaadaan kor u qaadnay buri Alle subxaana wa tacaala. Waad aragtay maanta salaadda haddaad tukanaysa inaad ku soo dartay magaciisa oo atixaadka aad ku soo dartay kaama ansaxaysa. Khadiibka khudbada markuu noo akhrinayo inuu salliga iyo Nabiga calayhi salatu salaam magaciisa ku dara ma ogi, kaama ansaxaysa. Shahaadateynka qofka shahaadada loo qabta haddii la yidhaah waa in la raaciyo, kaama ansaxaysa. Wax walba Ilaahay isimkiisa iyo isimka nabigeena calayhi salaatu salaam yaa shay walba la xiriiri. Inaad Ilaahay raacdo oo Ilaahay uu ku jeclaado waxay ku xiran tahay inaad nabigeenna raacdo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxibukum Allah. Haddii aad maaragtay aniga jeceshiin waay, waa nabiga raaca. Wax walba way isku xiran tahay. Laakiin inaan ku sallinno, inaan siiradiisa akhrino, inay maxabadiisa waxaa weeye qalbigeenna ay ku weynaata, inaan xusno, intaas ayaday annaga sharaf iyo karaamo iyo mansilo iyo haybe ay noo tahay oo awlaaddeenna aan ku tarbiyayno. Intaas marka qodobkaas aan uga baxayaa. Waa arrintaas aadka u sharafta badan oo Ilaahay maanta uu noo qadara. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waqtiga waa yaryahay. Qodobkaas intaa ugu baxayaa. Qodobka kale waxaan uga faa'iidaysanayaa, maadaama dad aad u fara badan uu joogo, qaybna ay maqli doonto, waxaa weeye annaga reer Baardheere ahaan Ilaahay wuxuuna siiyey amni. Amnigaan maanta aan fadhino oo meeshaan aan ku joogno Ilaahay baan noogu mahadinaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal inaan ka shaqayno amniga asaga ah, sidaan maarata kor ugu qaadi lahayn oo ku xagsan lahayn. Nimcada markaad haysata, nimco waxaa la yidhi lama garta, laa tucrafu nimcatu ilaa bizawaaliha. Markay zuusho ma ogin, nimcada markaad haysata lama garta. Amni markaad haysata, nimcada ugu weyn baa haysataa. Inaan ku dadaalno oon gacmaha ku qabsanno, inaan ka shaqayno midnimada dadkeenna, inaan maaragtay walaalowna, in dadka isu tanasulaan, in isku duubni laga shaqeeyo, in horumarka deegaanka laga shaqeeyo. Intaas unbaa loo guulaysan karaa. Midnimadan Ilaahay baa Qur-aanka ku sheego, wactasimuu bixablillaahi jamiican buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay xarigiisa qabsada dhammaantiin. Alla kacabsiga haddii lagu midoobo oo laisu kaalmaysta, ina yadallaahi maca aljamaaca wey. Midnimada iyo jamaacada iyo quwadda ku jirtaa. Waad aragtay maanta salaada keliga aad gaar u tukata ee midda jamaacada ay ku tukata fadliga ay kala leeyihiin waad dareemi kartaa. Haddaan marka midowno, amnigeenna ka wada shaqeyno annagoo midaysan, horumarkeenna ka wada shaqeyno, walaalnimadeenna iyo maxabadeenna isjeceelkeenna ka wada shaqeyno, waxaa weeye meesha ugu barwaaqada badan yaa noqonaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinayaa culamaa udiinka mar labaad barnaamijkaa noo soo abaabulay. Aan aaminsanahay barwaaqada iyo nabadgelyada aan haysano ku naaloonayno akhriska iyo Qur-aanka ay noo wadaan inuu yahay, iyo allabariga magaalada u allabaryaan ama meel gaar ha ku akhriyaan, masaajidda ha ku akhriyaan. Ayagana waxaan ka codsanayaa akhriskaas iyo allabarigaas iyo horumar iyo nabadgelyo iyo barwaaqa inuu Ilaahayna siiyo, midda uu Ilaahayna siiyana noo siyaadiya. Akhriska asagaa inay ayagana noo wadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.